Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Waxaa khadka taleefonka inoogu jira Caaqil Cabdiraxmaan Mursal oo ka mid a dhaqanka reer SSC kuna sugan magaalada Laascaanood. Sida aynu ka warhayno, waxaa waayadii dambe uu uga socday shir toddobaadadii lasoo dhaafay dhaqanka iyo haldoorka SSC magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, shirkaas oo ahaa aaya ka tashiga gobolada SSC iyo masiirkooda. Maxaa kusoo kordhay xaaladda magaalada Laascaanood ee saaka? Waxaynu wax ka weydiin doonaa Caaqil Cabdiraxmaan Mursal oo khadka taleefonka si toosa ugaga jira magaalada Laascaanood. Caaqil, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, Qaasim.
Aad baad u mahadsantahay, Caaqil, soo dhawow. Bal waxaad ummadda u sheegtaa iyo warbaahintaba xaaladda ka soo cusboonaatay magaalada Laascaanood oo sida aad ii sheegtay aad haddar ku sugan tahay. Xaggaad ku sugan tahay marka hore, Caaqil?
Qaasinow, hadda marka koowaad waa dhowahay. Marka labaad waxaan ku suganahay magaalada Laascaanood gudaheeda. Waxaan ka mid ahaa ergadii halkaa u timid ee cuqaasha ahayd ee hawshii ayakatashiga beelaha SSC. Saaka abaaro 6dii meelaha waxaa ka bilowday magaalada xabad. Xabaddaasi waxay ka bilaabantay aagga uu deganaa ugaaska. Buurta Sayidka aaggeeda ayuu xabaddaasi ka bilaabantay iyo Hotel Xamdi. Ciidanka Somaliland ayaa saaka meesha garaadadu deganaayeen qayb ka mid a soo weeraray. Kadibna xabaddu saasay ku bilaabantay, shacabkuna waa isdifaacay iyo wixii ciidan ee aagga joogay. Xabaddu sidaasay ku bilaabantay, iyagaana xabadda weerarka soo qaaday. Ugaaska iyo gurigiisa xabaddu ka bilaabantay ilaa Buurta Sayidka ilaa Hotel Xamdi.
Awal hore intii shirku socday, sida laga warhayo, ciidamada maamulka Hargeysa agagaarka Laascaanood bay ku sugnaayeen, wax dagaalihina ma jirin. Saaka maxaa kusoo beegay baad is leedahay inay weerar kusoo qaadaan ugaasyada iyo dhaqanka SSC?
Waxaan is leeyahay kolley, Qaasinow, sida aad ogsoon tahayba, saaka waxay u ballansanaayeen isimada dhaqanka, cuqaasha iyo aqoon-yahanka iyo guddi 33-ka ahayd inay saaka ku dhawaaqaan go'aamadii ay ka tashiga ay isla qaateen bulshada SSC. Sidaa darteed ciidanka waxa weeye Somaliland ama SNM ayaa saaka weerar kusoo qaaday.
Si fiican.
Iyagoo ku carqaladaynaya oo doonaya inaan lagu dhawaaqin go'aamada.
Waay, qodobada iyaga khuseeya ee si gaara Somaliland ama maamulka Hargeysa ama SNM magaca rabtaba ugu yeedho, qodobada iyaga si gaara u taabanayay ma nooga xusi kartaa, Caaqil?
Waxaan hal go'aan ugu muhiimsan baan kuu sheegi karaa. Go'aamada kale baraha bulshada ayaad kala socon doontaa, insha Allahu tacaala. Waana la sii daayey go'aamada, laakiin go'aanka ugu muhiimsan wuxuu ahaa inaynan beelahani marnaba aynan raacsanayn, ka mid ahayn, waxna la dhisanin Somaliland, nidaamkan gooni goosadka ee Soomaali inay ka go'dana ayna ku waafaqsanayn, aayahooda iyo danahoodana iyagu xor u yihiin. Ciidanka SNM iyo maaragtay maamulka Somalilandna ay xaqdarriyo dulmi ku hayaan deegaanadan, deegaanadana mar dambe ayna dulmiga u dulqaadan doonin.
Waay, intaa waxaan kaga gudbaynaa qodobadii iyo weerarkii saaka la soo qaaday. Khasaaraha saaka dhacay ee weerarka aad sheegtay inay maamulka Hargeysa ku soo qaadeen magaalada Laascaanood, waxaa nooga sheegi kartaa, Caaqil?
Qaasinow, warku hadda weli ma xaqiiqoobin, xabaddu weli way socotaa xilligaan kula hadlayo oo 10-kii iyo 20 daqiiqa ah ilaa saaka xabaddu way socotay. Dhimashana way jirtaa, dhaawacna way jiraan labada dhanba. Aagagii lagu dagaalamayana xabadda ka socotaa. Ciidanka Somaliland dib loo kiciyey baa warkada nagu soo gaarayaan.
Waa gartay.
Laakiin anigu hadda goobta laftigeeda ma joogo xabadda ka socoto. Marka
Magaalada ka waran?
Xabadiina weli way socotaa, magaaladana may soo gelin.
Waay, magaalada gudaheeda maxaa laga dareemayaa? See yahay magaalada jawigeedu?
Magaalada ciidamadii deegaanka dadkan u dhashay waa isdifaaceen, hadday ahaayeen ciidamadii SSC, hadday ahaayeen ciidamadii garaada la socday, hadday ahaayeen shacabkii, dhammaan dadku qoriga waa qaatay waana isdifaacay.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Caaqil Cabdiraxmaan Mursal oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kana mid ahaa ergadii dhaqanka SSC ee aaya ka talinta u fadhiyay toddobaadadii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood, oo inooga warramayey xaaladda ay saaka ku waabariisatay magaalada Laascaanood. Intaan barnaamij lamida ku kulmi doono, fi amaanillah. Aad baad u mahadsan tahay, Caaqil.